Iyadoo maalnimadii shalay ahayd uu magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka furmay shirkii amniga qaranka Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen wasiirada dhinaca ammaanka ee dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin qaabilsan dhinaca ammaanka, ayaa waxaa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaaray islamarkaasina ku soo biiray shirka looga hadlayo arrimaha ammaanka dalka Soomaaliya wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxaana wasiirka ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur.
Kadib, mudane wasiir, aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan soo dhaweyno waftiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo waftiga uu hogaaminayo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka dekedaha, noogu imaadaan xarunta kumeel gaarka ah ama caasimadda kumeel gaarka ee magaalada madaxda Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane wasiir, soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaada. Gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan isleeyahay dal kale ma aadan imaanin, waa dalkaadii iyo deegaankaadii iyo saaxiibada oo ku jecel baad u timid biidn illaahi tacaalaa. Waa xilli aan u baahnayn inaad noo timaadid runtii, oo aan xiise badan kuu qabnay, iyadoo mar kastaba aan kuu qabnay, laakiin haddana howlo ay taagnaayeen shaqo oo wasaaradihii amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe amnigeed intaba mas-uuliintii ay ku sugahayeen maanta iyo waqtiyadii aad shaqada ku mashquulsanayd. Aad iyo aad baa umahadsantahay, macali wasiir, soo dhawow biidn illahi tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waxaana soo dhoweynta kadib wasiirka oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in shirkan looga hadlaya amniga qaranka Soomaaliya ay ka soo bixi doonaan gebagabadiisa qodobo wax ku oola, islamarkaasina wax ka qaban doona amniga dalka Soomaaliya. Waa siduu wasiirku hadalka u dhigay.
Wasiir, waa mahadsan tahay, iyo wasiirada kale maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir way mahadsan yihiin. Waxaan halkan u nimid inaan iska kaashano ama wada shaqeynta ay muujiyeen dowladda dhexe iyo xubnaha ka ah dowladda maamul goboleedyada ka ah xubnaha. Waxaa noo bilaabanaya shir maantuu bilowday, hadduu Ilaah yiraahdo waa kasoo daha aniga, wuuna noo socon doonaa sidaan iskaga kaashan lahayn ama cadowga Al-Shabaab sidaan dhinac ugu soo wada jeysan lahayn. Halkaasaan u nimid. Waxaan sida madaxdii hore u ballan qaadeen in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe si dhow u shaqeeyaan, ballanqaadkan ku nimid. Hadduu Ilaah yiraahdana magaalooyinka kale ama caasimaha kale ee dowlad goboleedyada waa tegi doonaa. Marka shirka beriaan furayna haddana mar labaad, maanta wuu noo furmay.
Shirkan looga hadlaya amniga qaranka Soomaaliya ayaa gabagabadiisa la rajeynayaa inay kasoo bixi doonaan qodobo muhiim u ah dhinaca ammaanka dalka Soomaaliya, walow muddooyinka ugu dambeysay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ay ku baaqayeen in la qaadi doono dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Shirkaana micnihiisa uu yahay sidii loo sugi lahaa ammaanka dalka Soomaaliya, howlgalladaasina loo fududayn lahaa. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.